Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsaytiin, xaaladiina ka waramo? Ani waanii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo routine kaloo cusub. Isoo dhawaada. Intiga cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli, inta hore la joogta like iyo share, comment waa inoo dhiirigelin. Saa ujeedis, subaxnimo hore waa canjeera duwow aana sugeyso, ma fahantay? Haddaa ilmoleyta canjeera le ku sugeyso, canjeera meeshaan ku duwano, wax kale ma sameynayo. Soo dhawaada asxaabe, soo dhawaada. Shalay video maan soo dhigin, caajiska adduunka ayaanta ayaan hergab arkaa ku dheh, hergabaa socdo. Waxaa labadan bar ilmaha diifdiif hergabaa iga harteeda u caajisay. Marka maanta idin soo geliya video, iisoo dhawaada. Saa ujeediin, waxaa subaxnimo hore waa canjeera duwan oo ilmaha waa iisoo jeedaan, waa u cadeey. Kadib waxaa waaye subag idaad, macnaha subag maane, bari idaad waa dhehee, bari idaada canjeerada ku siisano baalkeeda shaaleen, fahanteen? Bari idaadaas guriga hooyo kasoo qaata, hooyo isoo siisa, fahanteen? Kadib waxaa waa ilmaha canjeero ku siisano, waa kaaliska arag, waa dubo, waa ilmahan canjeero jikada ii fadhiya, labada gambaray ku fadhiyaan, labadooda laba saxan isku egay, hadii kale waa laisku dagaalama, fahanteen? Laba saxan isku ega canjeero ku siiyino, waa kaaliska arag, canjeero meeshaan ku duwano waa. Marka soo dhawaada asxaabe. Marta gabar abaaya waxaa isoo qortay, muxuu ahayday, abaayo anise wax u dhaqaaleyna xaajigeyga ta wax aba canjeero ku tuura itaaganta sa uu qoslay anaa fuuraa ku dhacay, see u dhaqaalina taagta xaajiga ta waxaba canjeero ku tuuraa. Walaaleel, hadduu nimanka ay 30 gaaraan, waxaa tiraahdeen walaalo caloosha caloola kasoo baxayso, cuntada iska kala yarey dhahaa. Dad waxaa arkay nuskiilo baasta qof keligiis cunaay, nuskiilo bariis dig, saxan buuxaa loo soo buuxinaa dig. Markay dhalinyaro yihiin, haduu dhalinyaro yahay waa iska caadi oo baxaa gym aada, laakiin markuu 30 gaaro, haduu wataa gym aada, calool bay kasoo baxay. Hadda nimanka Soomaaliyeed calool ina uur leeyihiin umaleysaa, fahateen? Laakiin waxaa canjeerada tirada badan la cunaayo, bariiska tirada badan la cunaayo, nuskiilo bariisa loo karnaa, nuskiilo baasta loo karnaa, calooshii deystay. Marka waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani saas maba igu soo aadin. Waxaa xaajigii calool wuu neceb yahay, ma fahantay, inuu calool yeesho. Alxamdulilah, haduu shan xaba ama afar xaba canjeero cuno way ku filan tahay, laakiin 10 xaba canjeera abaasa adaankiyo intoo loo socdaa dhisay qosla anaa fuuraa ku dhahay. Gabadhaas iisoo qortay, maxaa yeelay asxaab, wax kale ma sameynayo, meesha canjeero lay ku duwaa. Waa baxay, suuqa aaday, waa kasoo adeegtay, waxaa soo gatay ukun. Xaajiga wuxuu dhahay maanta ukun ii kare, ukuna u baahnaa, baari waxaas marabo. Waa baxay suuqa kasoo adeegtay, baari adduunyada soo gatay. Kadib waa soo laabtay, waxaa iyoba shaqada aasi aadaa. Wuu baxaa kabadaa manoola jooga, anaga ukuntiisa usoo kar saddexda xabee. Barbarooni xataa ma jecel, wuxuu dhahaa basal bas iyo karin, fahanteen? Bakeerigaas u biraacsiina. Kadib waxaa shaaxa ugu soo shubaa, kaaliska arag. Waxawaaye farxalkiisa waa ugeeyey intaan le ka dhim. Ani waxaa ugeeyaa adi shan xaba canjeero, haduu rabo laba xabo soo reeba, haduu rabo waxa xabadu soo reeba, ma fahanteen? Ee gabar abaa waxay soo qortay, abaa cuntada ha ku yareenin, nimanka cuntada lagama yareeyo, saxanka waa loo buuxiyo. Anoo saxanka xataa oo qiyaas ugu gurayo soo reeba xaajiga. Alxamdulilah, wax tira maba cuno, ma fahanteen? Marka waa kasta xaajiga waa naga taga, anaga lee kusoo harna guriga. Abaayana waa baxday saaka alisay ukun karsata, idna ukunta xawaa markay galabtii soo gadataa, mafahanteen, ee karsataa. Waa soo baxna, aniga ilmaha soo harnay, maadaama saaka alisiyo quraac noogu dambeysay. Waxaa dhahan baar nusoor baara soo gadan, fahanteen? Adiga nusoor baar tumino waxyar oo ka yaryahan, fahanteen? Basala ku jirta baroonigeena, biyaa ku darsanaa. Kadib waxaa canjeeradana jamta ka sureynaa. Waa kana baarkeena diyaar waayo, dabka hore laga qaado ku fiican yahay, haddii kale waa kaa adkaana. Waa kasoo qaaday baarkiya soo diyaarsana, kaaliska arag, baarkeena waa kanaa iyo koobkeena shaaxa. Ilmaha waxaa waaye saakii quraacdina waa ogeydeen soo maaha? Marka canjeeradan aniga iyo ilmaha waaye, adi maxay shan xab canjeere eed, ma fahanteen? Iyo koobkan shaax. Ilaa intaasana intaasatana Allah oo barakeeyo, allaahuma aamiin. Kadib baahili waxaa waa soo baxday markii la quraacday, cabaar yaraa nastay, adi markaa xeyd 2 saac ay ahayd. Alaabta waxaa ii taalo lagu quraacda ii taalay, caaga cajiinkuula ii yaalaan. Cunugta intaa waxay bilaabaa ooyin afka furnay, ma ogolaba in dhulka la dhigaa ku dhadii, hataa caloosheed u buuxdo waa la cabaada. Marka duudkay ugu xirantahay. Hadda alaabtana iska boobsiina, kadib way seexanay, kadib qolalka iska xaqa saasa sameeyaani.
Marka alaabtii afarta xabaa dhaqo. Gabar abaayana waxay soo qortay: "Abaa, xaajiga cuntada kuu kariyo." Walaalo, xaajiga haduu shaqa kuu aadayo oo lacagta biilka kuusoo dhicinayo, wixii aa cun leeda kuusoo dhicinayo, haddana jika maa usii dareysa? Xaasinimadii intee ka imaade? Adaa ku filan soomaa? Adaa guri, ana guri joogta ahay, meel ma aadi. Hadaa ku filnaa waay gurigeyga, cuntada karinaya, afarta xaba, alaabtaa iska dhaqaa, guryaha hagaajiba, ilmaheyga, hadaa ku filnaa waaye, taas naag maba iyaa dhehe, naag nima waa lagu yaqaana, fahanteen? Marka waa laga yaaba markoo markaa xanuunsato xaajiga inuu waxyaalaha uu kuu fudud kuu qabto, laakiin xaajiga kuu shaqeynayo, wax walba kuusoo dhicinayo, inaa howsha guriga ku dhibto taasna caadi, taas ma la fiicnaani. Marka gabdha qaar waxay aaminsan yihiin hadduu xaajiga wax kula qabanayn, jikada kula galayn, afaaraha kula sameynayn, ma ku jecelaba ay taagayen, fahanteen? Walaala, xaajiga waa idin jecel yahay hadduu idin soo shaqeynayo, baatigiina, dharkiina, ilmaha waxa u baahanta kuusoo dhicinayo, wuu ku jecel yahay aba, ma fahantay? Maaha inuu xaajiga cuntada kula kariyo bes uu kula jecel yahay. Wiil qaarkood ayaa barnaamij la sameynaya, First TV sameynaya, wuxuu dhahay wiilko: "Gabdhaha waajib ay ku tahay inay howsha inoo qabtaan, guriga nooga galaan, cuntada noo kariyaan. Waajibkuma aha, adi waajib kuguma aha inaa howshan qabatid, laakiin just waxaa waa sadaqa waaye, sadaqay kugu tahay, ma fahantiin? Hadaa cuntadaada cuntada u karneysid, adaa karsanaysid, ilmahaaga nadiifsanaysa, guriga aa seexanaysa, sadaqay kugu tahay, ma fahantiin? Dadka qaar waxay u malaya inay waajib kugu tahay inaa howshan qabatay. Waajib kugu aha maalintaa xanuunsata wax qabsan karin, waajib may kugu naqay inaa kacdo howsha qabata? May abaa, waajib kuga, ma fahantiin? Howshiina waxaa hadaa xanuunsata howl maba qaban kartid, umada howl ma qaban kartid, waajib kugu ahaa. Dadka qaar aa aaminsan inay howsha dumarka, cuntada kariska iyo guri hagaajiska inay waajib ku tahay. No, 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 qalad ha u fahmina, waajib maaha. Just waxaa waaye sadaqa waaye, xoogiina Ilaah noo barakeeyo. Marka hadda waxaa sameyno waa muxuu ahayde, sinkiga iska nadiifino waa. Laakiin ragga qaar xaasinimo ka badata, iyagoo og dumarkan iyagoo xanuunsan ilmaha ka daba jiitamaya iyo saacidan iyagoo guriga jooga, fahantiin? Alxamdulilah, haduu ninkaaga ku saacidayo maanta guriga joogo firaaqo leeyahay, alxamdulilah dheh. Laakiin haduu kaa maqan shaqada aada jikada ilagalama dheh, hadana may antaas ceebay ila tahay, fahanteen? Marka baayida sinkiga waa soo nadiifiyey, alaabta waa iska soo raqa, afarta xaba, jikadana waa soo hagaajiyey, waa ujeediin, 2 saac jikadeeda nadiifa ii tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeeda cookerka nadiif waa dhow qadaa ku karnaa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa sarta caana boora iyo waxyaalaas ii yaalin. Kaaliska arga, sinkiga nadiif. Kadib waxaa waaye qadada manila wadaagin aa karsana. Just waxaa waaye waqti uu telefoonka batarlo iga naqdo, ma fahanteen? Wax ku duubi lahaay. Kadib waxaa soo baxay gala xilligan galabay ahayd, iga raalin asxaaya, waa kala gooyay, maxaa yeelay cunugta yaraa korku haaya ina iyada la sheekeysanayo umaleysa, ma fahanteen? Xilliga casriya sameynayo gabdhaha baayona dhe foornada macnaha wax ku samaysato nala soo wadaag, waa nala soo wadaag. Waa kana rooti qarfaa sameyno, waa anoo burka qasaa, laakiin ma nala wadaagin, just waa qastay. Casiraa tukaday, meelaha soo wareegay, kadib maarkin aa jikada kusoo laabtay, fahanteen? 9 saac camal kasoo kacnay. Hadda waxaa burka way soo kacay kawadaa, waxaa soo qaatay burka, waa fidiyey, si fiican u fidiyey. Waxaa soo qaadanaa muxuu hayday inaa waalana telefoonka niclaa dhagaa ku jiro, hooyadii la hadlaayay, shabaqi oo qarfaa hoolka oo ka shubi lahaa aan saliidda ku shubay inaa jinqa saliida korka mari. Waxaa rabaa inaan ku shubo muxuu hayday qarfaha, maxaa yeelay rooti qarfaha sameynayo waa kaaliska ar qarfa lasoo shiitaa ku dhahay. Kadib korka ule usoo daaya. Markaan hataa qarfaha xataa wuu iga bataa ama telefoona dhagta ku hadlo, wax miir dhanmaba hayaba, dhagta telefoona igu jiro hooyo iyo daldalmaysa, fahanteen? Marka saliidaa ku yaraa, saliid yaraa ku shubay, kaaliska arag. Kadib waxaa sameynaa waa duduuwa, kadib mindiya ku sareynaa. Kaaliska arag, waa soo tutuusiyay geedka, gacmihii xataa waa iga halaabeen, gacmaha iska soo biracsina, waa iska soo tirtiraa. Kadib maaragteen aa sameynaa duduuwa, gacmaha hadii ka halisan yahay, waxaa waaye rooti qarfa uu kaa wadan qanaan, fahanteen? Hadda saasa soo duubaysaa, soo lalaabay. Rooti qarfaha waa iska fudud yahay, waa soo duduubaysaa, kadib waa isku dhedhejine. Kadib ani mindiya waa ku simaa, dadna waxay ku simaan duna ku simaan. Waxaa soo qaatay dhalada foornada soo qaatay, neelaha xataa meesha ii saaran, telefoonka waa ka dhamaaday, fahanteen? Telefoon hadana ku darmayna duduuba xataa. Kadib geedka foornada soo qaatay, waa gelgelinaa, midile ku sima, waa iska qiyaas lefada, qiyaasta taqaanid waa ka qiyaasaa. Geedkan buuxa la sameyno, ani waxaa qasay galaas iyo Bar iyo buraa qas, ma fahanteen? Galaaska ujeediin meesha yaala oo buuxo iyo haafkiis yaraa qasay. Kaaliska argo ujeediin waa soo diyaariyey. Waa baxa ukun oo qeybta jaalada aareebtaa soo marinaa. Waa kasta waa soo mariyay, laakiin inaan la wadaago amaleha ama ii duubeen, ma fahanteen? Kadib waxaa foornada soo diyaarsanayna, foornada soo gelinaa. Waa soo baxay, foornada imaaday. Ani foornada isticmaalo waa tana Super General, lama fahantiin? Meesha hoos waxaa waaye inta daqiiqadu ku daaran yahay. Meesha dhexana waxaa waaye inta kor iyo hoos waxaa artid. Meesha korna waxaa waaye temperatureka u baahan tahay, saaid kuleel ma u baahan tahay mise saaid hoose u baahan tahay. Ani foornada, walaalaal, ma aaminaysiin, waxaa hayaa Maxamed markuu dhalay kadib alee keena. Waxaa hayaa 4 sano haaya, fahantiin? Hooyo ii keentay, maasha Allah, tabaarakallah. Maba iga dhammaanaysaa ku dhas geedka in la helayo maleynaa foornada neti, maxaa yeelay foornooshi hore waa kuwa hore, ma fahantiin? Hadaa heshay, alxamdulilah waaye, laakiin tan camal makaa dhamaanaysa kuwa aale, ma fahantiin? Kadib rootiga wuu soo baxay sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay ku dhaca casriye kale oo fudud waa, ma fahantiin? Bur soo gado, leybad kun qarfo soo shiida leewaa, kadibna korka kusoo daadiy caano macaan ma haysani, caano sokor yara soo shiiday. Kadib waa kana caano macaan camal aa ka dhigtan, fahantay? Wareer ha ku dahay saaxiibe. Kadib waa kusoo gadiyaa ku dhahay caanaha macaanka. Waxaa soo qaadanay fargeeda, adig ilmahaaga saxan u saar fargeeda ama qaxwo qaraar u qaataa ku dhahay, jamta ka sure, lama fahantiin? So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geedka weli waa kustoo qandiir birta iyo maqabow taawan inaa kor usoo qaado oo idinku soo aadiyaa raba, laakiin kuleel waayay. Caanaha macaanka waxyaraa ku haro kushisho, waa kaaliska arag. Kadib waxaa sameynaa fargeetaa soo qaadana, anaa idin dhadhamina, ma fahantiin? Waa soo baxay, fargeetaa soo qaadanaa, waa kasa fargeeta dhexda gelinaa ku dhahay. Jileec ujeeda sida u jilcan yahay, xataa hal adeeg kuma jiro, bajaq waa asana smooth soft sponge rooti kusoo bax, ma fahanteen? Rooti daarsina si fiican si fiican waxash leewtadana ka sax, ma fahanteen? Hadda waxaa sameynaya maxaa inaad soo qaada rabaa, laakiin kaamirada kusoo aadiyo birta kastoo kulal iga, ma fahanteen? Waa kaasa waa dhiga iyo gacantii ka guftay. Kadib waxaa sameynaya xataa waa intusaas u jilcan yahay, fiiriyaa jag soft naqa sbuunya ama oo si hore usii doon, fahanteen? Hoos naqa fargeetada kuriyaa tartiib ku riixo, xoog uma riixoy. Marka waa kasaa rootigeena quruxda badnaa saasoo noogu soo baxay. Ani abaa gabar abaa isawta abaa foornada saan isticmaalaa. Waa kaas hadaa hesho suuqa hadaa ka hesho, alxamdulilah, waa inaa la helayo maleyna hadaa hesho, alxamdulilah. Haddii ay helay mid kale oo hooyo u taala, kasa hadda dhan soo goyto hooyo, kaasaa kusoo duuba insha Allah hadaa mar hadaa guriga hooyo aado. Marka waa kinaahay rootigeena quruxda badan saasoo noogu soo baxay. Asxaabi, gabagabadii videoga soo gaarna, fi amaanillah, bye.